Xilligan oo aan ku guda jirno bisha 8aad ee Agoosto, looguma baran webiga Shabeelle inuu fatahaad sameeyo. Haddana isbeddelka cimilada darteed, Jowhar iyo deegaanada ku teedsan waxaa webiga Shabeelle uu ka sameynayaa fatahaad keentay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Waxaa ugu daran tuulada Boodaale oo horaantii isbuucan laba carruur ah daadadka ka dhashay fatahaadda ay qaadeen. Sidoo kalena waxa uu xaalufiyey wax soo saarkii beeraha. Ma ahan tuulooyinka oo keliya oo haddana xaafadaha Jowhar qaybtood waxaa ka socda korshub iyo siimo uu sameynayo webiga Shabeelle. Xaafadda Kulmis waxay hadda halis ugu jirtaa in webiga Shabeelle fatahaad uu ka sameeyo, inkastoo dadka deegaanka ay is abaabuleen oo ay korjoogteeyaan hadba xaalka biyaha uu sido webiga Shabeelle. Qarqaryada webiga ayay biyuhu hadba dhinac ay u ciirayaan, taasoo bulshada ku kordhinaysa walwalka ay ka qabaan fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxye Cali Sheikh ayaa ka sheekeynaya xaalka webiga iyo ka maamul ahaan howsha ay ka wadaan isaga iyo bulshada xaafaddaasi.
Tihiin waad arkaysiin, waa xaafadda Kulmis Xamiirada, meelaha ugu halista ah ee hadda aan shakiga qabnay ka mid tahay. Dadka ayaga soo qabaqaabiyey oo beeraleyda ah oo hadda meesha iska xiro, fartan iska xiro hayo. Xalay wax yar ay baxeen fartaan, haddana waa kaasa waa la xiri oo kaana guddoomiye ahaantii hataa 50 loor ayaa xalli usoo dhiibay si meesha lagu xiro.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo ayaa isna ku baaqay in laga qayb qaato la tacaalidda biyaha fatahaadda ee webiga Shabeelle.
Bismillah, halkan waa kanaal ka mid ah kanaalada loogu waraabo beerahan ee xaafadda Kulmis oo looga cabsi qabo inuu fatahaad sameeyo. Sidaas darteed dadkii beeraleyda ahaa waxay go'aansadeen inay iska xakameeyaan kanaalkii, maadaama uusan lahayn waxa la yiraahdo baratooyo oo uu yahay mid si toos ah webiga loogu soo deeyo. Marka waxaa loo arkay in biyahaas haddii sidiisa lagu dhaafo in uu fatahaad sameeyo. Sidaas darteed waxaa la go'aansaday in kanaalkii loorashaas lagu xiro. Ahanba sida la wada ogyahay, webiga biyihiisa zaa'id ay noqdeen, maalin maalinta ku xigta biyuhu kusoo dara, cabsidiisana way badan tahay. Marka sidaas darteed cabsi badanaa ka jirtay adi labada maalmood ee ugu horeysay. Shalay aana la bilaabay in laga howlgalo si loo xakameeyo biyihii, oo markii ugu horeysay qaybtaana la xakameeyey. Haddana waxaan isdhahnaa ama qaybta ugu dambeysa haddana aad iska soo xirtaan, maadaama aan ka mid nahay beeraleyda halkan beeraha ku lahayd. Walaa wax walba isku tashi waa kulleeyahay beeraleyda, inkastoo ay tabar yar yihiin, laakiin hadday ay tashtaan wax way iska qaban karaan. Hadda webiga fatahaad badan uu wada ma laha. Cabsida ugu badan waxay tahay ama uu fatahay beero ku leh ama kanaal mas'uulka inay iska xakameeyaan kanaalada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.